Ilaahay baa mahadleh. Weli waxaan ku guda jirnaa waa shaqada iyo dastuuriga ahayd wey. Shacweynaha reer Puntland wahayna ta waa toornadii biraha lagu jarjaray, ma garateen? Waa taliskii labaad wey.
Waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa.
Miraala dushiisa ahaa wey. Inankeen aabogacali.
Dhuxusha iga gubine.
Waa dhuxushii labaad weeye, waa tii labaad weeye. Yaa shaki ini ka gelin dhuxushu in goobaha cadowga ergixisada inuu ka timaado, iyadoo nabaad guurintii dhirta ah bay haddana waxay taallaa talisyadii.
mar walbo
Soo kheyr, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafka dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Dowladda Eritrea oo sheegtay inaysan marnaba ku xadgudbeyn madax banaanida dalka Etoobiya, laakiin ayadoo looga baahan yahay inay xushmeyso madax banaanida dowladda Eritrea. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Tigreega oo la sheegay in markaan lagu kala adkaaday, Debretsion Gebremichaelna oo dhulkiisa si nadiifa u xoreystay, cid imaan kartana ma jirta ayuu yirahda. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi sheegtay in isbeddel uu ka dhici doono Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay 1 sano iyo 2 bilood. Isbedelada maxay noqon karaan? Ayadana waa soo qaadan doonaa. Somaliland oo weli ku adkeysanaysa inay ictiraaf heli doonto, weliba dowladda Maraykanka ay ka heli doonto. Arrimahaas ayaan falqeyn doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Eritrea. Ilaa iyo hadda ciidamo iyo sanad military ayay kusoo guraysaa xuduudka ay la wadaagto dowladda Etoobiya. Weliba mararka qaar xuduudka ay ka tallaabayaan, sahankooduna wuxuu gaaraa gudaha dalka Etoobiya. Ayadoo saas ay jirto ayaa haddana waxaa la leeyahay waxaa jirto khilaaf u dhexeeya labada dhinac. Dowladda Itoobiyana eedan weyn ayay u jeedisay Eritrea iyo wadamo badan oo markaasi gadaal ka riixayo in dagaal uu dhex maro dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Arrintaas marka wuxuu Abiy Axmed kaga jawaabay in Masar iyo dowlado kale ay doonayaan in ay dagaal uu ka dhex qarxo Eritrea, ayaguna aysan diyaar u ahayn inay la dagaalamaan wadamo kale oo markaasi dariska ah. Inkastoo ay muuqato sansaan colaadeed iyo diyaargarow dagaal, haddana labada dowlad oo isu beenguurayaan oo waxay leeyihiin, dowladda Eritrea waxay leedahay wasiirkeeda warfaafinta oo hadlay, marnaba ma jirto dhul aan anigu Eritrea ka Etoobiya ka haysano. Haddaan Eritrea nahay, dhulkooda kuma xadgudbin. Khilaafka Tigray iyo dowladda Itoobiyana anagu ma faragelinayno, faanana heshiisa lamaana gelin, marnaba iskuma soo dhawaanin. Marka waa waxyaabo barabogaan ah oo nagala sheegayo. Sidaa daraaddeed waxaan ku adkeysanaynaa in annaga haddaan nahay Eritrea aan xushmeynayno wadamada dariska nala ah. Ma doonayno in gobolka Africa, bariga Africa ay dhibaato ka dhacdo, mana ku xadgudbayno dal aan lagu xadgudbin annaga. Arrintaas waxay u muuqataa marka Etoobiya haddaysan talaab soo qaadin in dowladda Eritrea iyadu aysan talaab qaadeen ama duulaan aysan ku ahaynba inay markaa iska gasho oo iska weerarto dhanka iyo Eritrea, dhanka iyo Etoobiya aan dhehe. Eritrea marka waxaa 100% ka go-an difaacidda dhulkeeda iyo madax banaanida dhulkeeda ayaa laleeyahay. Taas ayaana ah midda asaasiga ah oo ayagu markaasi ay doonayaan. Laakiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayagoon hadda diyaarsanayn sanad ahaan iyo military ahaan iyo iskudubarid ahaan iyo dhaqaale ahaan, ay waxay isku dayayaan inay markaa handadaan dowlado kaloo dariska ah. Ciidamo bad ay markaas ayagu ayna lahayn ayay tababaranayaan. Ruushka waxay leeyihin kaale ciidamo noo tababar, wuu u yimid, ciidamo u tababaraya. Faransiiska ciidamo u tababaray. Marka ciidamo kumanaan kun oo aad iska tababaranaysa adigoo bad lahayn maxay noqon kartaa? Wadamada dariska kula ah inaad baddooda ku tashanaysid waay, wayna caddahay arrintaasi. Marka Eritrea iyo Soomaaliya ayaa looga baahan yahay inay hurdada ka kacaan. Badaha loo socdo waa badahooda, badaha ciidanka la sameynaya waa badahooda, ma ahayn bad kaloo meel kale ka imaata. Jabuutina uma tegi karo, baddeeda ma qaadan karo. Waxaa joogta wadamo ajaaniba joogaan, kuma soo xadgudbi karo. Kenya lama ogolo, ayadaana ogolayn oo dhulkeeda ayadaa xoreysatay, mana jirto badaheeda kuma xadgudbi karo. Keliya Suudan sidoo kale badeeda cashar ayaa loogu dhigayaa, ma tegi karo. Eritrea iyo Soomaaliya waay labada dowladood iska degan oo isleeyahay labadan ayaad aad marsan kartaa ama aad xoog uga qaadan kartaa dhulka, waa labadaas dowladood. Dowladaha marka dowladda Eritrea waxaa mustaqbal ahaan iyo fikir ahaan waxay la socotaa dhaqaaqyada dalka Etoobiya, qorshaha uu damacsan yahay iyo dagaalka uu ku qaadayo dhulkooda way ogyihiin. Damaca kaga jiro badda dekeda Casab hore ula socdeen, mar walbana diyaar garow ayay ku jireen oo habeenii maalin maysan hurdi jirno. Waxay ku talageli jireen in mar walba intuu xitaa Abiy Axmed imaanin in baddooda lasoo damaacin doono. Meles ayaa isku dayay oo ku fashilmay oo la dagaalamay, banaanku ka maray. Hadda Abiy Axmed aa isku dayay marka 10 sano ama 15 sano marka kasoo wareegtaba, ninkii markaas yimaadaa isku dayay inuu bad helo ama inuu markaasi dowladaha dariska ula dagaalamo. Hadda marka xaaladdu way taagan tahay. Ethiopian waxa waye dhibaato ayay hadda ku jirtaa. Inkastoo ay dhibaato ku jirto, haddana hanqaltaageedu wuu badan yahay oo Soomaaliya iyo Eritrea ay u hanqaltaagaysa. Way leedahay dhulkooda iyo baddooda waan qaadan karnaa, 120 milyan nahay, awood baan leenahay, waxaan u baahannahay bad, bad la-aan ma sii ahaan karno. Dhulkeenu waxa waaye waa ina reer sii aan tagnaa, dadkeenu waa inay shacabkeena bad helaan. Maraakiib ayaa lasoo iibsanayaa, ciidamaha la tababaraya. Waxaasoo dhan waxaa lagu dan leeyahay Wadamada dariska ah, gaar ahaan Soomaaliya iyo waxaa lagu dan leeyahay Eritrea. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay ciidankeeda dhisato, ka digtoonaato, diyaar garowdo, sida Eritrea hurdada uga kacday inay Soomaaliyana hurdada uga kacdo. Haddii laakiin la yidhaahdo Etoobiya heshiis baan la gelaynaa, waan soo dhaweysanaynaa, ayaduna maraakiib ay kugu dul samaysanaysa iyo ciidamo bad ah, inaad adigu fikirtaa loo baahan yahay oo aqliyadaadu ay shaqayso. Arrintaas waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Eritreyaba ha ka tashtaano, go-aanna ha ka gaaraano, hana ka fikiraano. Saaxiibtinimada Abiy Axmed oo hadda Xasan Sheekh ka raadinaya mid sii jiraysa ma ahayn, waana mid markaasi dulmi iyo daro oo Abiy Axmed ku doonaya dhulka Soomaaliyeed inuu ku qaato waay. Ummadda Soomaaliyeedna ha soo jeesato. Eritrean awle uu soo jeedo niman seexda ma ahin, waana tooshka ayayna ku hayaan Abiy Axmed dhaqaaqyada oo sameynaya. Dhan kale, Tigreega waxay ku adkeysanayaan in marnaba Abiy Axmed iyo ayagu xiriirkooda u go-ay, dhul walba oo markaasi Tigreega ay ka talisana inuu isku soo xadgudbi karin Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaa marka lagu kala baxaya ay leeyihiin keliya awood. Ciddii timaado ee Tigreega xoog isku soo daydo ayaan anagu u naqaana, ay dheheen, qofkii awoodda leh ee markaas dhulka nagala wareegi karo. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in aysan sahlanayn in maanta Abiy Axmed oo weeraro gobolka Tigreega, sababtoo dagaalo hore oo dhex maray iyo dhibaatadiis wixii laga dhexlay ayuu dareensan yahay. Weliba ayadoon laga soo kabsanin oo 2 sano iyo 3 sano aysan kasoo wareegin ayaa haddana weli dagaalkii mid lamida inuu soo laabtaa dhici karto. Marka ma sahlano, iskumana dayi karo Abiy Axmed hadda inuu Tigreeg ku dhaco. Wixii kasoo kordho ayadan oo arkaynaa hanjabaada faraha badan iyo diyaargarowga Abiy Axmed iyo ciidamadiisa ugu jiraan inay markaasi ay ku tagaan gobolka Tigreega. Dhan kale haddaan aadno Soomaaliya gudaheeda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay u harsan tahay 1 sano iyo 2 bilood oo keliya. Waa 14 bilood ayay u hartay madaxweynaha Soomaaliya. Waxyaaba badan madaxweynaha Soomaaliya qabya u yihiin, sida uu dhihi jiray qabyo ninkeeda dhamaystiro, waxyaaba badan uu qabsaday. Marka waxyaabaha qabyo ee waxaa la dagaalanka kooxda AS oo weli meel aan dhoweyn u maray. Waxaa kaloo qabyo u ah in, maxaa la yidhahdaa, dastuurkii iyo sida la sheegay qofkii codka uu ka shaqeynayna madaxweynaha qabyo ay u tahay oo weli ma dhamaystira, 1 sano iyo 3 2 biloodna u hartay. Marka waktiga oo isguraya iyo waxyaabaha u haray marka la isku fiiriyo wax iskeeni kara maaha. Dadku waxay leeyihin marka sidee ku dhici kartaa in 1 sano iyo 2 bilood doorasho qof codna lagu qabto, kooxaha Soomaaliya ka dagaalama laga adkaado, wadankana la isku furo? Arrintaasi ma suurageli kartaa? Dadka Soomaaliyeed 90% waxay qabaan arrintaas waa maya, arrin suuragala ma aha. Sanad kaloo madaxweynaha ku darsan doonaa oo ma 2 sano ayuu qaadan doonaa, kadib ayuu dhihi doonaa waxaan ka adkaaday kooxda AS, waxaana qabtay doorasho qof coda? Dadku taasay isweydiinayaan. Hadduu ku darsadase maxaa dhici karo? Xasan oo filada kasoo bax, sida waagi Farmaajo lagu sameeyo kale ma lagu samayn doonaa? Ciidamo badbaado qarantii la sheegaya ma la diyaarin doonaa? Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre labadana ugu daran oo laleeyahay badbaado qaran ay samayn karaan, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay markuu dadku ay aaminsan yihiin inay markaas samayn karaan qalalaaso ka dhacda magaalada Muqdisho. Inkastoo aysan wanaagsanayn in maanta qoray iyo foodo iyo dagaal wax lagu xaliyo oo xal keliya uu ku jiro in wadahadal la galo oo wixii markaasi dan u ah ummadda Soomaaliyeed laga wada hadlo. Inkastoo nin kastoo siyaasi hunguri gooni uu ku jiro oosan wax dana u haynin ummadda Soomaaliyeed ee asaga iyo mustaqbalkiisa iyo caruurtiisa sida ku noolaan lahayn keliya ka fikiraya. Wixii kasoo korra halkan isugu gudbadana barnaamij sheer galay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.